Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dunida daafaheeda meel kastoo aad ka joogtaan. Soomaali wixii af Soomaali ku hadlaba, Ramadaan kariim baan leeyahay. Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Halka waxaan ku arkay oo baraha bulshada la wareejinayay maalmahanba inanaadu qurux badan oo karaamo badan oo diintii ka muuqata oo si wanaagsan oo asturan. Inantaa inagu qalbigeeda ma ogin waxa ku jira, laakiin afkeedaynu xukumaynaa. Inantaas waxay xujaysay wax allaale iyo waxa rag Soomaali koonka ku nool meel kastaba dunida ha ka joogo. Waxay tidhi iiddii wax yar baa ka dhiman, muddo yar baa ka dhiman, muddadaa ka dhiman waa wiig ama wiig ya badh. Nin baan doonaya aan ku iido in lay soo saaro, waa la waayey. Faraqaan idin haystaabay tidhi inan ragow, dunidana waa ku ceebaysan tihiin, soon iyo salaad laydinka aqbalayaana ma jirto. Marka caynkaa tahay wayna xujaysay inantaasi. Aqbalka Ilaahay baa lo, qof walba cibaadadu Ilaahay bay gaar u tahay, iyadu taasi shuruud ma aha. Laakiin waxaan doonayaa sheekadeeda inaan soo gebagabeeyo inantaa. Inantaa Ilhaan baa ugu qoran. Muuqaallada waxay ku soo gelisaa inta badan oo ay ku bilowdaa hadalkeeda raggii layga beerayoo markay tidhaahdo waad is soo yar taagaysaa oo dareenka raggaana sidhi inantaasi way ka war haysaa. Dabadeedna waad dhegaysanaysaa kelibadeeda. In badan waxaa laga yaabaa inaanay wax munaasiba aanay ku hadal, laakiin kilibkaasaan doonayaa inaan ka falceliyo, aan ka jawaabo anigoo ragga Soomaalida ee koonka saaran ka mid ah. Ilhaanay, waxaa tidhi nin baan doonayaa aan ku iido iidda ka hor, welibana aniga age-kayga ah oo ma doonayo nin, ma garanaysaaye, carruura iga yar. Markay caynkaa tahay waxaan kuu sheegayaa ninkaa aad doonaysa iidda aad ku iidaysaa oo aniga ayaa iska soo saaray hadalkaasi. Ama waad fashilmi oo waxaad noqon qof views raadinayo oo waxa weeye been ka sheegaya dareenkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan soomanahaya beenu sheegaya baad noqon. Qof weyn baad u egtay, qof mas-uula baad u eg tahay, soomaad garanin. Ama waxaan ku udhi waxaad noqon qof daacada oo ay ka dhab tahay oo mustaqbal iyo nin u baahan. Nin iyo mustaqbal haddaad u baahan tahay, anigu reer melihi, anigaa innagaa isku cibaadaysanayna, anigaa iidda ka hor aad igu iidaysaa baan ku leeyahay. Haddii Ilaahay calaf isugu keen daro uu arrinkaagu dhabiyey, luuqaanaad iga soo xidhiidhinaysaa oo aan kuu soo dhigayaa macluumaadkayga. Soomaali ahaan ragga dhammaan Soomaali waxaan u sheegayaa arrinkaasi ama arrin dhaba buu noqon Ilhaan oo arrinkaa way kaga dhammayn oo way soo xidhiidhin oo luuqay igala soo hadli, ama waxay noqon in falowda lagala noqdo oo ay noqoto qof dareenka ragga ka ganacsanaya. Ina ragow, xujadaa anigaa inaga rogaaya oo u soo baxay inantaa, guntigana anigaa iska soo jaray, anaa kuu soo baxay, anigaa kuu diyaara, iidda ka hor soo xidhiidhi. Waa la waayey. Inaan rag wax allaalay waxay inaan ragoo falowda kala noqda baan leeyahay. Dareenkeenna dib wallaahi uga ganacsan mayso, dibna inoo xujayni mayso. Waan soomanahayo, tusbax baan sitaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.